Somaliland jamhado badan baa ka dilaacaya, jamhado badan baa ka dagaalgelaya, jahooyin badan bayna jabhadahaasi qorshahooda uu hadda ka socda, qoridooda iyo maaragtay nooca loo howlgelayo. Jabhadahani ma aha kuwo maaragtay waqti xaadirkan inuu xukunka Cabdiraxmaan Ciro lagaga tuuro oo xukunka ay qabsadaan oo wax ku midaysan mee, waa mid waktigu uu keenay. Waa kuwo u halgamaya xaqoodii iyo xuquuqdoodii iyo wadaniyadoodii iyo maaragtay diintoodii iyo jiritaankoodii u halgamaya waa. Laakiin kuwa ma aha inay xukun ka hortagaan u socdeen, waa kuwo difaacanaya cirdigoodii. Sababtoo tahay Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku diintu ku xadgudbay, Soomaalinimadu ku xadgudbay, Somalilandnimadii ku xadgudbay, midnimadii buu ku xadgudbay. Marka nin walba isagaa maanta u istaagaya ee maaragtay inuu dhulkiisa difaacdo. Markii laga yimaado beelaha Somaliland, mid kaloo caalamku u wadabaa jira oo ta aan sheegayna Falastiiniintu ay qaybta ka yihiin, oo in laga hortago qorshahan ah Qudus in safaarad Cabdiraxmaan Ciro ka furto, in laga hortago midoo caalamku wadabaa jira. Dowladda Soomaaliyana ay hormuud ka tahay, dowladda Sacuudiguna ay lamber 2 ka tahay, Masar ay lamber 3 ka tahay, maaragtay dalal badan oo kaleeto oo maaragtay sida nimanka Xuutiyiinta ay ku jiraan, caalam Islam o dhan, Turkiya wax o dhan ay qayb ka yihiin ayaa jira. Oo taas iyadu waa tu caalami ha waay, waa mid caalami ha waay oo Haa, waa waddo kastoo Cabdiraxmaan lagaga hortegi karo.
Pakistan ku jirto.
Cabdiraxmaan hadda waa madaxweyne, laakiin sidanay tahay Cabdiraxmaan xaaladda uu ku nool yahay Cabdiraxmaan Ciro waa mid Ilaahay un ogyahay. Habeen iyo maalintoona ma ledo Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku qarwaa asagoo jeebaysan oo Xamar laga dejiyey. Dowladda Soomaaliya xogo badan waxaa jira hadda qarsoon oo Cabdiraxmaan Ciro laakiin uu ogyahay, laakiin shacabka Soomaaliya ayna ogeyn baa jira. Dowladda Soomaliya Cabdiraxmaan Ciro way baadi goobaysaa, way baadi goobaysaa.
Waa maqlay.
Boqolaal dowladood waxaa jira dowladda Soomaaliya heshiis la gashay oo ayaguna barnaamijkan ah in laga hortago barnaamijka Cabdiraxmaan Ciro ee uu wado in laga hortago diyaar u ah, oo iska daaya inay hawl yar ay fuliyaan oo dowladda Soomaaliya ay u qabtaan dhaqaale xataa ogol ayaa jira. Cabdiraxmaan Ciro maanta laba qolo oo keli ah ayuu maraa, oo midna tarasa ku yahay, midna uu toos u tagaa. Waa Etoobiya iyo Imaaraadka. Meel kale dunida ma maro. Labadaa qole bes ayuu tagaa oo kolba mid uu tagaa. Marna Addis Ababa uu tagaa, Addis Ababa ka tuulaa, Dubay buu tagaa, Dubay buu kasoo laabta, Addis Ababa kusoo laabta, iyo qolyaha koofiyada yartoo dee Dubay uga sii baxo.
Dee nimankan iyaga Etoobiya waa lacag beryahan dambe laalusha ku badan ma laalusha.
Maya, Itoobiyada qoladan Imaaraadka hadda dhaqaala siisa. Qoladan Imaaraadka ayaa Itoobiyaanka dhaqaala badan ku bixisa hadda, oo barnaamijkan badda ay Etoobiya ugu socoto ee leeyahay badda cas baan ku tegaynaa, qolada dabada ka riixaysa waa Imaaraadka. Imaaraadku waxay dabada uga riixayaan Etoobiya inay geeska dalalkan Soomaaliya, Jabuuti, Eritrea, ilaa dee maamulka goonigooska Somaliland, waxaasoo dhan isku qabsanaysaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Somaliland marxalad kale ayay gashay. Somaliland waxay moodaa in loo soo guuriyey in ay quwado intay ku loolamaan, isla markaasna meeshan isku farda saari doono wadamada caalamka, weliba caalamul Islaam, wadamada Carabta u badnaadaan oo dowladda Soomaaliya gacan ka helaya. Waxay wadaan sanduuq la doonayo in lacag lagu yabaho balaayiin gaarayso, lacagtaasna lagaga hortago in Somaliland iyo waxa ay wadaan inuu hirgalo. Oo maxaa la samayn doonaa? Waxyaabaha la samayn doona waxaa kamid a laleeyahay in jabhado laga bilaabo tiro badan gudaha mataqaana Somaliland, jabhadahaasi oo weliba dadka hogaaminaya Falastiiniyiin ay noqon doonaan, rag mutadawiciin ah oo Falastiiniin ah inay imaan doonaan, dadka hoggaanka loo dhiibi doonana ay noqon doonaan kuwa mataqana meesha degan. Qorshahaas wuu socda. Xuutiyiinta laftooda waxay leeyihiin annagaa laku gelina dib annagoo wadan doomaha anage meeshaas mataqana amar aan helno. Wax badan baa socda. Marka waxaa loo leeyahay Cabdiraxmaan Ciro wuxuu god madow uu ku riday Somaliland, gaajo iyo muxuu cabaadka waxa yeerayo wax caadi maha. Shalay u dambaysa maqlisa Salibaan Maxamuud Aadan waa kii qayrinayay oo lahaa gaajaan la kala cararayna, xaqul ciid sanadkan lama hayo, lagu kala teg. Saasoo ay tahay xaafadaha wax lagama karsado. Weligeedba meel ay soo galeen nimankaas koofiyad yarta oo faa'iida laga helay lama sheegin.
Somaliland jamhado badan baa ka dilaacaya, jamhado badan baa ka dagaalgelaya, jahooyin badan bayna jabhadahaasi qorshahooda uu hadda ka socda, qoridooda iyo maaragtay nooca loo howlgelayo. Jabhadahani ma aha kuwo maaragtay waqti xaadirkan inuu xukunka Cabdiraxmaan Ciro lagaga tuuro oo xukunka ay qabsadaan oo wax ku midaysan mee, waa mid waktigu uu keenay. Waa kuwo u halgamaya xaqoodii iyo xuquuqdoodii iyo wadaniyadoodii iyo maaragtay diintoodii iyo jiritaankoodii u halgamaya waa. Laakiin kuwa ma aha inay xukun ka hortagaan u socdeen, waa kuwo difaacanaya cirdigoodii. Sababtoo tahay Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku diintu ku xadgudbay, Soomaalinimadu ku xadgudbay, Somalilandnimadii buu ku xadgudbay, midnimadii buu ku xadgudbay. Marka nin walba asagaa maanta u istaagaya ee maaragtay inuu dhulkiisa difaacdo. Markii laga yimaado beelaha Somaliland, mid kaloo caalamku u wadabaa jira oo ta aan sheegayna Falastiiniintu ay qaybta ka yihiin, oo in laga hortago qorshahan ah Qudus in safaarad Cabdiraxmaan Cire ka furto, in laga hortago midoo caalamku wadabaa jira. Dowladda Soomaaliyana ay hormuud ka tahay, dowladda Sacuudiguna ay lamber 2 ka tahay, Masar ay lamber 3 ka tahay, maaragtay dalal badan oo kaleeto oo maaragtay sida nimanka Xuutiyiinta ay ku jiraan, caalam Islaam oo dhan, Turkiya wax dhan ay qayb ka yihiin ayaa jira. Oo taas iyadu waa tu caalami ha waay, waa mid caalami ha waay oo Haa, waa waddo kastoo Cabdiraxmaan lagaga hortegi karo.
Oo Pakistan ku jirto.
Cabdiraxmaan hadda waa madaxweyne, laakiin sidanay tahay Cabdiraxmaan xaaladda uu ku nool yahay Cabdiraxmaan Ciro waa mid Ilaahay un u ogyahay. Habeen iyo maalintoona ma ledo Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku qarwaa asagoo jeebaysan oo Xamar laga dejiyey. Dowladda Soomaaliya xogo badan waxaa jira hadda qarsoon oo Cabdiraxmaan Ciro laakiin uu ogyahay, laakiin shacabka Soomaaliya ayna ogeyn baa jira. Dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ciro way baadi goobaysaa, way baadi goobaysaa.
Waa maqlay.
Boqolaal dowladood waxaa jira dowladda Soomaaliya ay heshiis la gashay oo ayaguna barnaamijkan ah in laga hortago barnaamijka Cabdiraxmaan Ciro ee uu wado, in laga hortago diyaar u ah, oo iska daaya inay hawl yar ay fuliyaan oo dowladda Soomaaliya ay u qabtaan dhaqaale xataa ogol ayaa jira. Cabdiraxmaan Ciro maanta laba qolo oo keli ah ayuu maraa, oo midna tarasa ku yahay, midna uu toos u tagaa. Waa Etoobiya iyo Imaaraadka. Meel kale dunida ma maro. Labadaa qole bes ayuu tagaa oo kolba mid uu tagaa. Marna Addis uu tagaa, Addis ka tuulaa, Dubay buu tagaa, Dubay buu kasoo laabta, Addis buu kusoo laabta, iyo qolyaha koofiyada yartoo dee Dubay oga sii baxo.
Dee nimankan iyaga Etoobiya waa lacag beryahan dambe laalusha ku badan ma laalusho.
Be Etoobiyada qoladan Imaaraadka hadda dhaqaala siisa. Qoladan Imaaraadka ayaa Itoobiyaanka dhaqaala badan ku bixisa hadda, oo barnaamijkan badda ay Etoobiya ugu socoto ee ilaahay badda cas baan ku tegaynaa, qolada dabada ka riixaysa waa Imaaraadka. Imaaraadku waxay dabada uga riixayaan Etoobiya inay geeska dalalkan Soomaaliya, Jabuuti, Eritrea, ilaa dee maamulkan goonigooska Somaliland, waxaasoo dhan isku qabsatay. Barnaamijkii Saylac Etoobiya lagu geenay Imaaraadkaa waday. Barnaamijkan hadda ilaa Eritrea ilaa Jabuuti lagu qabsanayo ee lale Etoobiya dabada laga riixayaa waa Imaaraadka. Imaaraadku marka Somalilantan waa barnaamij nimankan koofiyad yarta iyo Imaaraadka iyo Etoobiya so waxaan aqoonsi maaha, waa barnaamij la rabo in Etoobiya Somaliland loogu daro, qorshe loogu darayo waay. Marka waxaasoo dhan Cabdiraxmaan Ciro raadintiisa iyo baadigoobkiisa markii laga yimaado, asaguna walaaca iyo walwalku wajahaya, goormaa lagu qaban diyaaraddu, say noqon doontaa, goormaad u gacgeli doontaa nimanka, taa markii laga yimaado, dee caalamku wax walba u hurayaa, jamhadaa la hurinayaa, waa la dagaalgelayaa, Hargeysaa la geli, Burcaa la meel walbaa la geli, asagaa dagaal lagu furi inta ayna baashu ayna isla xoogaysanin. Hadda waxaad maqlaysay in nimankan waxay sheegayaan ayagoo kuwan hadda qolyahanu daba ordayo inay qaxooti soo dejin doonaan. Qaxootiga ay soo dejiyaanna inayna noqon doonin qaxooti iska madax bannaan, ayagoo ay meesha ku ilaalin doonaan, ayagaa ilaalinaya. Qaxooti Falastiina la keenaya meesha.
Haye, meeshaan lagu ilaalin.
Haddana ciidan baa meesha ku ilaalinaya. Ciidankaasi waa ciidan dhul Soomaaliyeed uu sharci darro ku yimid. Waa ciidan og inay nabad ku seexan oo dagaal ay wajihi doonaan. Dagaalkaas ayagu waxay rabaan sida ay hadda meesha ay ku nool yihiin Ghazada iyo Qudus markay joogaan, weerarada ay la kulmayaan inay tana la kulmayaan ba ogyihiin. Marka ummadda Soomaaliyeed baa la rabaa cidhiidhi in la geliyo. Ummadda Soomaaliyeed ayaa la rabaa cidhiidhi in la geliyo. Ummadda Soomaaliyeed baa la rabaa inay Falastiiniin noqdaan. Ummadda Soomaaliyeed xalaasha ayaa la rabaa halkaa inay maraan oo waddadaa laga dhigo. Waa qorshe ah qolada mar hadda Etoobiyadan aamusan waxaa lagu leeyahay nimankaasay sugaysaa ciidankooda markay yimaadaan. Ayadoo keligeed iyado marta meesha inay sii tagto ma rabto.
Ayadoo dib isku dhigaysaa.
Waxay ka baqaysaa hadday ayadoo tagto inuu ayada dagaal ku bilowdo oo baashi durba meesha laga saaro. Laakiin waxay rabaan nimankaasoo taangiyo iyo balaayo isqarxi diyaarado wata oo la dhaho dee meeshay weerar ku qaadaanba dee balaayo ku qarxinaya waaweyn kusii daynaya oo Maraykan waa maska Maraykan dee.
Maraykan weye.
Kuwa marka iyo yimaadaan Etoobiya hal maalin kama dambaynayso. Ayadoona ayadoo yaaci bay iman. Sababta waa isku mabda, hal qorshaa la wada wataa oo waqooyi dhulka Soomaaliyeed lagu kala goynayo. Marka anigu waxaan aaminsanahay ummaddu inay kici doonto. Hadda beesha Habar Jecel abaabulkeedaa socda, ciidan qorideedaa socdo, hubgadisteedaa socda, Habar Awal sidoo kaleete ayagana wax oo dhan way isla wada socdaan. Habrahan oo duqeyda dhan way isla socdaan, hataa Habar Yunus way kala go-an tahay. Beerihii kaleo dhan ayaguna way socdaan, howlahooda dhinaceed ka wadaan. Waad ogtahay Ciise Hawsha wuu wataa, Gadabuursi hawsha wuu wataa, waayo waa nimanka gumaadka lagu hayo iyagana inta xidhan mooyin inta kale qudhigeedu way diyaarsan tahay. Hadda waa Cabdiraxmaan iyo Imaaraadka iyo saddexda wiil oo adeerka u yahay iyay meeshu maraysaa. Somaliland inuu dagaal ka dhici doono, inay dabka la saari doono, inay loo kala bixi doono bur iyo biyo loo kala bixi doono, laa shaka qorshahaasi waa socda. Culimadu waxay la aaminsan, culimadu waxay leeyihiin war ma hadle kareeha nala soo gaaro, qori baa nalagu wada hayaa.
Wiil uu adeer u yahay Cabdiraxmaan Cirro wuxuu yidhi arrinta uu adeerkay u wado wax loo dulqaadan karaa ma ah in maanta aan ictiraaf ku qaadano Masjidum Aqsa yaan yuhuud siin ictiraaf ku qaadano. Dee berrina waxaa soo xigtuu dhahay inaan waddan dhahno mataqaanaay naga iibsada Masjidul Xaraam iyo Masjid Nabi naga iibsada inaan dhahno yaa soo socoto oo niraan haddana kadib intaan u tagno waddamada waaweyn, war waxa masaajidan waan tirtiraynaa annaga gubeyne, nasiya kaniisada meesha nooga dhisa.
May dee nimankan Hadday mar Nimankan hadday arda Soomaaliya yimaadaan, dhulka ay yimaadaan masaajid kama jiri doono.
ictiraaf nasiya. kaniisaan dhisanay. Waa run.
Oo hadda markay yimaadaan waxay dhihi doonaan Annagu aadinkan iyo masaajidan dadka muslimiinta marna ay dhihi doonaan.
lagama ogola. Una dhibi dhehnaa.
Hawana dhibay dhihi doonaan. Cabdiraxmaanna waa jawaasiis buu kamid yahay. Jawaasiiskuna waa inuu fuliyo waxa lasoo amro.
waxay ogol yihiin, ha sax wa.
Waxa lasoo amro inuu fuliyo noqonaysaa. Marka hadday baashu daba qabasho leedahay in masaajida Hargeysa la xidhi doono, Burco la xidhi doono, meel Berbera la xidhi doono, meel walba ay tagaan masaajidada la xidhi doono, nin walba waa ogsoon yahay. Marka dadka ayagaa la rabaa maanta inay isdifaacaan.
Aad aad umahadsanta.